Kabacdi maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dowladda dowlad goboleedka Galmudug in aan ka hadalno arrin baraha bulshada ayaantan ama habeenadan ugu dambeeyey ku soo caanbaxday, oo ah nin wadaad sheeganaya oo Gaalkacyo ka hadlay oo sheegay, Gaalkacyo jooga, oo sheegay in sawir intuu soo qaatay uu yidhi waa sawirkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas ninkaas sidaan sheekada ku hayno, sida xadiidka rasuulku baa wuxuu ahaa, qof baa aakhiru zamaanka soo bixi doona, qofkaasi wuxuu dhihi doonaa qur-aankaan akhrinayaa, markaasaan waxay raaca waayahaya, axaadiistaan akhrinaya waxay u raacaan waayahaya, wax kaleansan samaynaya, markaasaan atbaac ku helaya. Sidaasoo kale taageero la mid ah nin khuraafaad ku raadinaya oo sawir inta soo qaatay oo meel dhigay oo bacgeliyey yidhi waa nabigii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas waxaan dadka islaamka u caddaynaynaa, ummadda Galmudugna u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa inay tahay wax diinka bax ah aan Ilaahay.